Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maxaa la hayaa? Waxna ma hagaagsanaba. Maxaa la hayaa, saaxiibayaal? Saaxiibayaalow, maxaa la hayaa? Kan iga qaat, anaa ka wanaagsan. Hay hey, saasay meelaa ku fiican tahay. Aye saaxiibayaal, maxaa la hayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa subax sideenii caadigii baan uga dhaqaaqaynaa goobtii shaqadaan ka dhaqaaqaynaa. Maanta hore iigu yimiday. Arka waan dhaqaajinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka bal iska warrama, saaxiibayaal, maxaa la hayaa?
Waa tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa subax wanaagsan. Yaa bishu waa 6 May, 6 weeyi. Eerat 2025-ka, maalin Talaata. Warka maxaa ugu horeeya maanta? Arrintii Muqdisho oo socon weyday shalay. Marka shirkii waa socon waayey, maxaa looga gudbi weeyey isweydiintu. Wixii ka soo baxaynu eegaynaa kowdha. Allah u naxariisto, laba qof ayuu daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi nin Canada ka yimiday iyo nin kale oo Maraykanka ka yimiday, labadaa nin oo qurba jooga, gaari ay wateen buu daad qaaday magaalada gudaheega, laagaha magaalada. Roob weyn oo shalay dahay. Kolka dadkan qurbaha ka tegaya waxaan odhan lahayn, fadlan jawiga waddanka waa inaad la socotaa, aanad gaadhiis markiiba iska wadan oonaad iska kaxaysan. Waddooyinka dhulkan aynu ku hayna iyo isku mid maaha, iyo waddooyinkaasi gawaarida dhulkan aan ku wadan iyo gawaaridaasi isku mid maaha. Safetygoogaa liita gawaaridaas. Yaa teeda kale, tani imika oo kale waa daad, yani waa khibradda waxa weeyaan waa daad gaari laguma kaxeeyaba gaadhiga daadka hadduu yar yahay xitaa. Gaadhiga innaka halkan ku naqaano baalka muxuu ah? Marka barafka waa innaka naqaano halka barafka yar buu ku sibladaa gaadhigu. Daadka maxaad u malaynaysa? Daad yar ma kama tallaabi kara gaadhigu daadka, saaxiibayaal. Marka waxaa weeye inaad daadka ku qaadda maaha, waa ajaltani, laakiin sideedaba waa inaad iska ilaalisaa maaragta biyaha socda gawaadhida uguma fiicna. Yaa ninkan baa dadkii xanibay, waayo waddada dhinaca bidixda iga xigtaay waxa weeyaan ninkii cararaya xawaaro badan ku socda ayaa maraya. Xariifkana waxa weeyaan waaba iska dhow, iska tartiibtiisu iskaga socdaa. Meeshii loogu talagalay in lagu xawaareeyo ayuu tartiib ku socdaa. Hadda yahay maaragta nidaamkuna garanayn baa laga yaabaa. Waa kanta baabuurtoo dhan way ka leexanayaan. Yaa baabuurtii xawaareynaysa ayuu xanibayaa maaragta. Baabuur kasta waa ka soo leexanayaa, wuu horgeynayaa.
Mar haddaanad garanayn waa dhibaato. Warniyow, iyadana waxaan maqlayay iyo waxaan arkayay nimankii dee Imaaraadka weeyaan baan u malayno. Nimankii dekadii baa laga burburiyey, dekadii keliga ahaayee wax uga soo degayeen. Saddex jeer baa ayaa laga garaacay. Waa Imaaraadka, nacalla kugu yaal Imaaraat, adduunkii buu baabi'iyey. Yaa wuu kibray, Ilaahay baa se qaban doona. Masaakiintii buu burburiyey. Ka war waa iyakaan u malaynayaayo. Waxa weeyaan dekedii Port Sudan, Port Saciid, Port Saciid may ahayd? Port Saciid way waa 3 maalmood baa laiska ayaa drone lagu garaacay. Marka dee waxa la gubay kay dadkii shidaalka iyo wixii oo dhan baa gubanaya oo la waayey muxuu ahaa. Marka waxaa la leeyahay waa Imaaraadka oo waxaan maqlayay muxuu ahaa Dulmidiid baan iska saaraa. Wuxuu lahaa waxay ka soo duuleen baa la yidhi Suudaan. Waxay ku eedaysay buu yidhi muxuu ahaa inay ka soo duuleen baaladaas, inay ka yimaadeen Boosaaso, daroonkaas inay Boosaaso ka yimaadeen buu lahaa Dulmidiid. Meelaa ka soo maqlay ma garanayo. Yeah. Marka taasi waa Suudaan oo waa waxbaan islahay nimanka waa RSF ta waa laga adkaaday. Dee way soo rogaal celiyeen oo dee waddankaas waa burbur dee waddankaas.
Port Saciid u weydaarteen markii lagaga adkaaday dhulka. Droneska halkay ka keenayaan? Waxa weeyaan droneska waxa weeyaan tuugtaasaa siiyey, maaragta, Imaaraadka la leeyahay. Jabuutina waxaan maqlayay waxay raaftay Itoobiyaankii bay raaftay, nimankii Oromadii iyo dee dhulka qabsaday. Yaa dadkii baa ka saaray magaalada, Oromadii iyo Amxaaradii. Ayaa laga saaray Jabuuti, laga Celiyey waddankoogii baa lagu celiyey. Iyagoo dad badan hadda ma garanaysa, dad fara badan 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 badan. Meelihii baan soo gaadhnay. Meelaheenii, dhulkeenii baan soo gaadhnay. Masaajidkii waa kan, masaajidkayagii jimcada iyo jamaacaadkan ku tukan jirnay waa kan. Yaa.
Baanatu Sacaad waa kaas aynu nimidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.